Odayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, su-aasha qof walboo Soomaaliya maskaxdiisa ka guuxaysa, bulshada aan Soomaalida ahayn ee dunidana ay inta badan Soomaalida weydiinaysa, waxa ugu waaweyn ama ka mid ah in dadka ay mar walba isleeyihiin: maxay dadkeenna iyo dalkeenna u degi waayeen? Su-aashaa weyn ee madaxa daalinaysa si aynu ugaga jawaabno, waxaa barnaamijkan iigu martiyo waktigiisa uga mahad celinayaa Doctor Maxamed Axmed Bilacow oo loo garan og yahay Tennis. Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay opportunityga iyo soo dhoweynta aad siisay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Anigoo mar kastaba wax allaale wixii feedback iyo aan ka bixiyo channelkaaga, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali meel kastay joogto, waa salaamayaa, waana u tacsiyanayaa meel kastay joogto Soomaalida walaalahay. Soo dhowo, Cabdifatax, Cabdixafiid.
Waaya, aad baa umahadsan tahay, doctore. Wadamo fara badan baa burburay, fashilmay xaaladda annagu aynu ku jirnay iyo dagaal sokeeye uu soo maray. Dalkeennu weli waxaa muuqata inuusan si fiican oga soo kabsanin dagaaladii sokeeye. Xaggee sartu ka qoranta?
Horta, Cabdixafiid, waa su-aal fiican oo runtii aad iyo aad u leh muhiimad weyn u leh, waana su-aal runtii complex ku leh, impact ku leh. Marar walba Soomaaliya marar badana waxay soo maraysay waxyaabahan iyo mar kastaba, ka bilaabo 1800 waqtigii ay soo galeen Talyaaniga, laakiin waxaa ka horreysay waqtigii adduunkii markii la qaybsanayay. Dhowr jeer Soomaaliya waxaa maaragtay damcay inay qabsadaan Portugiiska, waad og tahay. Waxaasoo dhanna waxa waaye oo aan isha noolagu hayo waxa waaye meel strategic ah oo dunida ah bay Soomaaliya ku taallaa. Waa meel isku xirayso Africa, Geeska Afrika waaye, isla markaasna u ah isku xiri karto dalalka Islaamka oo ah Middle East iyo Africa. Marka waa bridgekii oo badda meesha aan ku olno oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Marka mar kastana waxay keentaa baddaas in powers oo super powers inay mar kastaba ay daneynayaan inay meeshaas ay qabsadaan ama dowladdii ka dhalinayso iyo dadka meesha ka soo baxa influence inay ku yeeshaan. Waxaan ognahay hadda waktigii kacaanka dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka waxay ahaayeen the two super power oo dunida ka jiray, oo markii laga hadlo dagaalkii sokeeye, dagaalkii adduunka markuu dhacay, labadaba waxay ku dirirayeen mar kastaba in ay Soomaaliya ka bixiyaan, midba midka kale ka bixiyo, dowlad asaga uu leeyahay meesha inuu ka dhisto si uu u yeesho oo u dego meeshaas, strategically u dego. Waa ku guulaysteen Maraykanka, Ruushka meesha waa ka baxsheen oo kacaankii taageeraya gacanta ku hayay dhinac kastaba, intelligence, military, political. Markii meesha dowladdaas ay dhacdana oo vacant noqotayna, waxay ka shaqeeyeen dowladda Maraykanka ama qarbiga inay Soomaaliya dowlad u dhisaan, laakiin waa suurtagalo weysay because dad waxaan nahay oo maarata xaraarad badan leh, isla markaas weak points aan qabnaa. Ilaa iyo waktigaas oo ah qabiilka, ilaa iyo waktigaas ilaa iyo hadda waxaa mar kastaba ay ka shaqaynayeen qarbiga mar kastaba iyo dowlado kale oo danaynahayo mar kastaba dagaal ayaga dhexdooda ka jiro, ha ahaado Ingiriiskii, ha ahaado Talyaanigii xorriyaddana soo siiyey. Kadibna ay ka shaqeeyeen sidee meeshaan loogu yeelan karaa influence ama awood loogu yeelan karaa. Markii dowladdeena burburtay, still waxaa jiray powerskii oo Ruushka iyo Maraykanka waa jiray, laakiin Ruushka waxaad moodaa inuu sameeyey transformation, reform iyo waxaas inuu sameeyey, ee dowladda Maraykanka ayaa meeshaas ka soo baxay. Hadda waxaad moodaa adduunkii waa isbedelay, dagaalo badan oo sokeeya ka dhacay, especially qarbiga ay aad iyo aad u dareynayeen wadamada Middle East oo aad aragtay burbureen Ciraaq, Syria, haddana ka socdo maaragtay dagaalkan culus oo Gaza ka socdo. Marka innaga haddii la fiiriyo positionka aan ku oolno, waa position strategically highly, highly Important u ah. Qoladii ku guulaysatana waxa waaye dee waxay ku yeelanayaan influence ku yeelanayaan Middle Eastiga iyo Africa inta. Marka ma ahan wax Soomaalida ay keentay, waa wax dad dibadda ah, dowladda oo kala duwan ay ku dagaalamayaan, iyagoo isticmaalaya weak pointskeena, oo muxuu yahay? Qabiilka. Qabiilka annaga waxaan u haysanaa in aan powerka ku qaybsan karno oo aan power sharing waxaas noola tusiyo, laakiin ma aha. Annagu waxaa jirto ignorance iyo qabiilka. Labadaas waxay noo tahay weak points. Weak pointska siyaasiyiinteena ay isticmaalayaan waaye mar kastaba si ay ku diriraan, maaragtay, siyaasad ahaan powerka. Laakiin meeshaan waxaa yaallo wax ka weyn, laakiin annaga toolskaasaa noola isticmaalay. Toolkaas muxuu keenay? In, maaragtay, annaga aan isku qabsano, qoladan waqooyiga ay dhahaan annaga waana la dilay, ayagoo markaas ku socdo influence oo Britishka ah siday waagi hore ahayd. Dhinacyadan kale koonfurta kulli waxyaabahaas oo dhan waxay keentay in, maaragtay, stability oo disable aan noqono oo dad, maaragtay, instability waddanka oo markasta noqdo, aan soo qaxno oo halkan aan nimaadno. Dadkii, maaragtay, contribution ka geysan lahaa, dalkii dhisi lahaa, waxaynu ahayn dadkeenii oo wax bartay. Marka waxay noqotay inaan waddankii ka soo cararno oo aan nimaadno dhulkan Western world aan nimaadno iyo Middle East. Marka halkaas waaye vacuum oo, maaragtay, political, social, economic, waxaasoo dhan ayaa isbiirsanayo. Marka saasay ku noqotay in dalkeena ilaa hadda uusan heli karin stability. Danta laga leeyahna waxa waaye dowlad inaysan dhalan.
Waa u imaanayna dowlad dhalashada. Dr Maxamed, inta badan Soomaalidu waxay eedda saartaa shisheeye iyo wadamada jaarka iyo guruubyo kale oo markaas dalka jooga. Intaa hadda aad sheegtay oo dhibaato ah oo Soomaaliya lagu hayo ma aysan suurtageli lahayn haddii gacan Soomaaliyeed aysan waxaas aysan ka shaqaynayn. Si kale haddaan idhaahno, Soomaalida oo aayatiinkooda u tashan waayey ayaa meesha ay Soomaaliya maanta taallo ama 30kii sano lasoo dhaafay ay taallay sabab u ah. Fikirkaas ka waran asaga?
Fikirkaas waa jiraa, laakiin wuxuu jiraa ilaa xad. Dadkii dalka markii la qaybsanayay oo dunida ee joogay ay u yimaadeen qolooyinkan Talyaaniga iyo kuwii ka horreeyeyba, dad waxay u yimaadeen oo dhulka ku raacdo, xoolo dhaqato ah, isla markaasna territory degan. Waxa keliya aynu garanayna waxa waaye diinta Islaamka oo dadka iyaga ay ku soo dhaqmeen ilaa haddana aan ku dhaqmeen. Laakiin governance waxa la yidhahdo waxaan ku qabnaa habka qabiilka oo ah, maaragtay, qaaraan iyo waxyaabo badan oo rule aan dhexdooda ka dhexeeyo, laakiin ma jiro dad oo loo soo diyaar garay. Markii laga soo baxay dagaalka labaad, waad og tahay, contract waxaa la siiyey afarta power, waxay siiyeen Talyaaniga inay soo dhisaan Soomaaliya, dowladnimo gaarsiiyaan. Way dadaaleen, laakiin markaas dadkii joogay dad ayaga oo ilaa iyo xad waxbartay ay ka shaqeeyeen, iskuulaad badan meesha laga dhisay, scuola industriale jiro, scuola administrativa jiray waktigaas, oo dadkii, maaragtay, administrationka waxa gacanta ku hayn lahaa oo institute camal ahaa waa lasoo tababaray, waa hayeen. Laakiin dadkii markaas demokrasiya loogu talagalay oo dowladdeenii, maaragtay, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, oo madax ka ahaa, SYL bay ahayd halka xisbi oo jiri dowladda soo dhisay. Waa ku shaqeynay, laakiin haddana waa la riday. Everything waxaa ku soo arooreysaa, maaragtay, dadka powerka dunida gacanta ku hayo oo mar kastaba ka shaqeynayay in ay dalkeenna oo ka ridaan. Waad og tahay, 60kii ilaa iyo 69 dowlad waxaa jirtay ay Talyaaniga gacanta ku hayeen, constitution lahaa, maarata, administration fiican, siyaasiyiin fiican meesha ka soo baxeen. Laakiin isla markaas waxaa jiray power kale oo ciidamadii lasoo tababaray oo Talyaaniga soo tababaray iyo Ruushka in ayaga la facilitate gareeyo oo dalka ay qabsadaan militariga. Militariga markay qabsadeenna wadankii waa isbedelay. Waxa la yidhahdo demokrasiya ma jirin, Hal xisbiyaa jiray oo ah xisbiga kacaanka. Halkaas marka iyadana waa Ruushka ayaa soo dhisay oo gacanta ku hayay. Marka dowladda Talyaaniga, administrationihii fiduciary Italiana dowladda oo soo dhisay, meeshaasay maaragtay 69-kii lagu inqilaabay. Marka sababaha oo diib u ah Soomaali inaysan sabab ay u tahay inaysan dhisan ama mar kastaba aan dhahno dibadda, waxa waaye mujtamaca adduunka wuxuu ku dhisan yahay civilization. Inagu civilizationkeena waa rurale, yani dhaqanka aan kuu sheegay oo qabiilka ah, oo aad iyo aad Soomaalida ay ku badbaaday dhexdooda waxyaaba badan oo heshiisiyo iyo magaranaysaa ay ku dhaqmaan ayaga ayaa jiray. Laakiin dad oo soo baxayo capacity u leh inaynu sameyno dowlad adduunka laga aqoonsan yahay oo samayn karo transactions oo heshiis geli karo oo samayn karo diplomatia oo samayn karo dhaqaale adduunka la negotiate garayn karno, ma aanan lahayn, siyaasiyiinteenana ma qabin. Intaasaan aniga aan ayla tahay, saas ayla tahay ani ra'yi ahaan.
Waayahay Doctor Maxamed, fast forward haddaan maanta u nimaadno, kumanaan kun, boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa jirta oo waxbaratay. Maxay xaaladeenna isbeddel la taaban karaan oo arki weynay oo bulshada aynu ola jaan qaadi weynay dunida?
Waxaa Cabdixafiid, runtii waa su-aal aad u fiican. Inagu sida aan kuu sheegay, dadkii wax bartay space ma helin, space oo yani ay ku shaqeeyaan ee dadkii iyo dalkii ay usoo galaan ma helin. Sababtana waxaa keenayo sabab ah power sharingkeena wuxuu ku dhisan yahay qabiil, kuma dhisno maaragtay platform oo ah qofkan ma leeyahay in uu adduunka leadershipkeeda uu galo ma leeyahay. Platformkaas ma jiro. Platformka waxaa waaye mar kastaba mid ah hadda 4.5 aa jiro. 4.5 kaasitood waa loogu talagalay inaan saas wax ku qaybsano ilaa in muddo ah, laakiin 4.5ka waxay ku dhisan tahay qabiil. So qofka marka representationkii oo baarlamaanka lagu dhisaayo waa qabiil. Qofkaas wuxuu constituencykiisa uu yahay inuu represent gareynayo qabiil. At the same time, dadkii markay soo galaan oo ay baarlamaanka helaan oo ay kursiga helaan, constituency ay ka soo baxay kursiga soo siiyey xataa report ma siiyaan, ma qabaan newsletter, ma qabaan any social media oo dadkaas ay constituency-gooda ay information ku siin karaan, wax consultation ahna ma sameeyaan. Marka waa dad ku eg inay helaan personal maaragtay iyaga inay meeshaas joogaan, baarlamaanka ku jiraan, ay dhahaan anigu waxaan nahay reer hebel, baarlamaankaan ku jirnaa. Laakiin baarlamaankii waa meesha kasoo bixi lahaa shuruucda constitutionka, maaragtay wax allaale wixii ku saabsan dowladnimada loogu arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, economic planning. Xataa guddiyo ma qabaan, guddiyo oo la shaqeeya dowladda ma qabaan. Waxay qabaan keliya inuu qofki yidhaahdo aniga mucaaradaan ahay, kan kale loo yidhahdo muxaafidaan ahay. Marka arrintaasna waxay keentay in ayn heli karin maaragtay dad capacity u leh dowladnimada waxay tahay oo ayaga dhexdooda wada shaqayn karaan, wax wada qaybsan karaan, laakiin ay ku shaqayn karaan shuruuc oo Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin. Muxuu yahay shuruucdaas? Waa constitution. Haddii marba constitutionka uusan lahayn dal ay ku dhaqmaan oo ayaga dhexdooda qofba uu ku dhex shaqeeyo dastuurka, ma garanaysaa wuxuu qabo iyo wuxuu ku qoran meeshaas? Yes, markaas dadka waa wada shaqayn karaan. Laakiin constitution hadduusan jirin oo aysan dadka ay tahay waxaan ku shaqaynaynaa constitutionka qabiilka, ma garanaysa, anigu reer hebel baan ahay, reer hebel waxba uma ogoli, waxaan ahay Daarood, waxaan ahay Hawiye, competition halkaas lagu sameeyo waxba ma keenayo. Laakiin waxaa jirto constitutionka hadduu jiro shuruuc bay leedahay, shuruucdaas in lagu shaqeeyo. Marka waddankii dowladnimo waxaan u heli weynay several maaragtay oo Arrimo badan oo isbahaystay iyo in ay jiraan xoogag aan kuu sheegay horay oo ku dagaalamayo sidee baan aan u controlnaa, aan u heli karnaa Badda Cas iyo badda Indian Ocean oo Geeska Africa aan ku olno, oo aan nahay meel specifically highly highly strategic baan ku olnaa. Waxaad garanaysaa hadda xoogag siyaasadeed, siyaasiyiin oo power leh adduunka, Britishka ka mid yahay, Faransiiska ka mid yahay, dowladaha Carabta, inay ka shaqaynayaan dalkeennii oo aan ognahay inay bad u sameeyaan dowladda Ethiopia, oo ah mid ay isticmaalahayaan dad oo ayagana influence lagu leeyahay oo very very yani emotional ah, garan karin waxyaabaha ka socdo dunida garan karin. Aniguna oo maaragtay xumaan iyo waxaas aan u qabin mid qabiil iyo whatever, ninkan Muuse Biixi la leeyahay oo dhahaya aniga waxaan represent garayaa Somaliland, oo ah mid oo grievance ku dhalatay, grievance Soomaadan garan. Laakiin taariikh bay leedahay Somaliland oo ah dad isu yimid oo Ingiriiska u sameeyey maaragtay baarlamaan iyo oo xisbiye ku yimid. Laakiin haddana isaga wuxuu leeyahay anaa grievance qabo, dadka kale ma qabaan. Therefore wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay haddii uu memorandum of understanding uu sameeyo in la aqoonsanayo, laakiin asagana inuu baxsho uu siiyo Ethiopia waddo ay ka soo gasho Soomaaliya, kadibna ay ku wada qabsato. Marka pressurekaas wuxuu keenayaa inaan feelgarayno, in dowlad rasmi aanan dhigan, in aanan shaqaynin, dadkeennii shacabkeennii inaan gaarsiino horumar. Markastana taasaa keenaysa dowladda maaragtay inay markastaba.
Arrinta ku saabsan is-afgaradka, heshiiska horudhaca is-afgaradka Somaliland iyo Ethiopia, dowladda Ingiriiska soo qaaday. Dowladda Ingiriisku meel cad bay ka istaagtay, waxayna sheegeen in aysan ay aaminsan yihiin wadajirka, midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Haddana waxaa tiri waxay ka shaqeynayaan Ethiopia bad la siiya. See la isku waafajinaya?
Anigu iskama dhahayo Ingiriiska ayaa ka shaqeynayo, waxa iskama dhahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Ingiriiska markaan leeyahay waxa waaye backgroundka oo taariikheed oo annaga gumaysaha nala joogo. Waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waxaa joogay, gacanta ku haya Ingiriiska. Waxaan ognahay dowladda Ingiriiska meesha tani markay bixinaysay reserve area oo shanta Soomaali qayb ka ah, iyagaa baxshay. Sayidkaa la dagaalamay, waan ognahay, waxaa jirtay resistance jirtay, waxaasoo dhan isaga pressure ayuu ku ahayd ilaa dalkeeni Soomaali degan tahay la og yahay inuu dhaho ma maamuli kartaan, therefore Ethiopia maamulayso. Marka arrintaas factska oo jiro oo ah maaragtay u ah saldhigga u ah dowladda Ingiriiska markaan leeyahay, dowladda Ingiriiska waa dowlad weyn oo super power ah, isla markaasna ku leh Africa, ku leh influence oo base ku leh. Waxaa ka mid ah Kenya, Commonwealth u baxsheen. Ethiopia dana kale ka leeyihiin oo ah oo population iyo meeshan oo strategicada ah oo Soomaaliya badda leh in ay ka noqon karaan dadka loo soo maro si meeshaas loo qabto oo marka halkaas ay ka soo galaan. That's why aanu leeyahay. Laakiin waxaa isbiirsaday dowlado fara badan oo iyaga competition ku hayo, sida China oo kale oo relationship la leh iyo dowlado kale oo meesha aydan. Marka arrintaas waa arrinta oo ninkan madaxweynaha Somaliland uu leeyahay haddaan memorandumkaas aad i saxiixdaan oo ay aqoonsataan, anna baddaana idin siinaya, which is something oo aan la ogolaan karin absolutely. Soomaaliya ma ogolaan karto.
Waaya, gabagabadii ayaan ku shaqaynaa. Markaad eegtid jabhadihii dalka soo maray, gundhiga u ahaa burburka iyo dowladdii militariga ahayd oo cadaalad darro fara badan samaysay, uguna eedeynayo dhiig fara badan oo shacab inay daadisay, wax eeda Soomaalidu ma leedahay iyo madaxdeeda, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga?
Mar kastaba dabcan ninkii wax sameynaa eed waa leeyahay, laakiin siyaasiyiintii waktigaas joogay, iyagoo grievances qabo oo power struggle qabaan, ayaa waxaa la siiyey platform oo la yiri, "Okay, waxaad tihiin USC, SSDF, SNM," oo isla markaas loo qeybiyey platform oo qabiil ah. Arrintaas maxay keentay? Marka raggii madaxda ahaa waxay islahayeen, maaragtay, waxaad samaysan kartaan platform oo aad ku dhisi kartaan alternative au noqon kartaan qoladan kacaanka meesha haysto. Laakiin ma aysan ku xisaabtamin in dadka Soomaalida ah knowledge inaysan u lahayn demokrasiya ama xoogaga oo dhisi karo, base u noqon karo. Dabcan waa ku guuleysteen in dowladda kacaankii ay dhacdo because civil war dhacay. Laakiin haddana waxaa dhacay ayaga dhexdooda, because of lack of, maaragtay, aysan qabin platform, USC dii dhexdoodii baa haddana ay ku dirireen. Wuxuu keenay destruction oo aan la qiyaasi karin, gaar ahaan Hawiyaha oo runtii meeshii iyagoo jooga magaalo madaxdii heli karaan any, maaragtay, infrastructure oo dadka Soomaalida isu keeni karaan, ay samayn karaan reconciliation, ay samayn karaan in dadka ay heshiiyaan. Waxay mashquul ku noqdeen in ay ayaga dhexdooda ay diriraan. Marka dirirtaas naftirkeeda waxaa ku leh dowladaha shisheeye oo markii hore dowladda kacaankii siiyey dadkan in la rido. Dowladihii shisheeye marka labadaba waxay lacag kala siinayaan ama ay, maaragtay, ay siinayaan resources qolada ku dagaalamaysa, labada reer oo ku dagaalamaya Hawiyaha. Taas maxay keentay? In ay confidencekii xataa dadkan dhexdooda inuu burburay oo ay u kala baxeen factions iyo warlords iyo control of territory waxaas. Marka ma lahayn dad oo garan karo in ay Soomaali oo dhan ay ku xiran tahay in ay dadki isu keenaan oo dowladda markii la riday ay la yimaadaan political program iyo reconciliation oo dadka u dhexeeyo. Ma aysan samayn. Dowladda Cali Mahdi waan ognahay, Cumar Carte Qaalib buu u magacaabay prime minister, wax waa keeni waaye, ma garata? Xoogaa markii little bit la fiiriyo backgroundka dadkeenii, ma qabin dad oo researcher ah oo cilmi baaris samayn karo oo ka shaqayn karo inay isu soo dhoweeyaan dadki dhexdooda before intaadan dhisin dowlad, oo wada hadal aysan samayn. Dadkeena elderska ahna ma qabin, dad siyaasiyiin ahna ma qabin, dad oo ka shaqayn karo cilmi baaris dadka isu keeni karo ma aanan qabin. Taas why marka aan ku fail garownay, because confidenceka dhexdeeda ma jiro.
Waaya Maxamed, waxaan jeclay inaan kaaga mahad celiyo waktigaaga iyo sidaad mar walba maskaxdaada ugu shiishid bulshada Soomaaliyeed, aadna u hoga tusaaleysid. Daawadayaal, mashaakilaadka isbarkan ee dadkeena iyo dalkeenna haysta dibadda mid looga soo dhoofin kara xalkeedu haba yaraatee ma ahan haddaan ummadda Soomaaliyeed aysan isku tashan, aysan xal iyadoo la imaanin. Jiilka soo socda waxay dhaxlayaan xaaladdan maanta ku suganahay iyo mid ka liita iyo khayraadkooda oo la boobo iyo ayagoo markaa gaaweeto la yaacayo oo dawarsanaya, dhulkoodoo dihin, badoodoo buuxda ay ka qatan yihiin, duniduna ay nagu maadaysanayso.
Waxaan jeclaan lahaa intaadan xirin, waxaan jeclaan lahaa, ku mahadsan tahay runtii, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo lagu laayay, maaragtay, Lido, iyo waxa traumaha ay noo keentay gudaha aan joogno, dibadda aan joogno. Wax aan yani aad iyo aad Soomaalida u taabatay meel kastay joogaan. Arrintaas waa ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan as maaragtay Maxamed ahaan, leader of Somali community, dadka Soomaalida la shaqeeyo, wax badan, maaragtay, aan u qabano oo aan ka shaqeyno. Aad baan ugu tacsiyeynayaa, maxaa yeelay dhalinyaradu waa mustaqbalkeena, waa generationkii soo socday, annagana bedeli lahaa, waddankeena gacanta ku qaban lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana codsanayaa in Soomaalida focus saarto dhinaca amniga.
Dowladda hadda jirto waxay ku fail garaynaysaa amni ma jiro. Dadkana waxaa keenaya amni because dadka waa laaluushaya, uniformkii baa la gadanayaa, qorigii baa la gadanayaa, access bay waxay u yeeranayaan meelaha shacabka ay joogaan oo la qarxinayo. Meeshaasna waxay keenaysaa dhibaato xoog leh in dowladnimadii ay halkaas kalsoonidii lagu qabay iyo meeshii wax laga sugaayey inay fail garayso. Marka waa ka xumahay arrintaas, waa ka tacsiyanayaa. Dhowr habeen runtii waxay igu yeeratay aniga waa seexan waaye runtii, dhalinyaradii baan hor joogto. Marka waa ka tacsiyanayaa dadkii, hooyooyinkii, aabayaalkii, qaraabadii iyo guud ahaan Soomaaliya meel kastay joogto, maxaa yeele arrintan Soomaaliya oo dhan baa ka daqmatay. Marka arrintaasna waa ka tacsiyanaya.